Oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, gaar ahaan wararka caawa ee soo dhacay iyo saxiixyada la filayo inay dhacaan saacadaha soo socda, gaar ahaan maalinimada Arbacada ee beriya ama toddobaadkan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ninkii Buffon oo caawa ka laalaabtay kubaddii cagta, maryihiisiibuu ka xirxirtay kadib in muddo ka badan 20 sano oo uu ku soo jiray ciyaaraha. Sheekadaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin haynaa warar ku saabsan kooxda PSG, Real Madrid, Inter Milan, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Bayern Munich iyo weliba Man City ayaan warar kala duwan idinkaga haynaa. Waxaan ku hormaraynaa kooxda Arsenal. Waxayna ka warqabnaa Arsenal saacadihii ugu dambeysay inay doondoonaysay goolhayaha kooxda Brentford, David Raya. Waxaa laleeyahay wararkii ugu dambeeyey, wiilkan galabtay heshiiskii ugu dambeeyey ayuu Arsenal si shakhsiya ula gaaray, gaar ahaan lacagta uu qaadanayo, inta sano ee uu garoonka Emirates uu joogi doono iyo weliba faahfaahin guud oo ku saabsan qaab ciyaareedkiisa iyo si uu ciyaari doono. Waxaana la sheegay in la is afgartay. Raya Arsenal aad buu doondoonaya, laakiin Brentford ayaa waxay doonaysaa 40 milyan oo ganiga sterlinka. Waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxaa dhiman keliya Arsenal iyo Brentford inay ka wada hadlaan xagga qiimaha, laakiin arrintaasi waa isku soo dhammaatay. Waa yahay, Arsenal inteena ka bixin, waxaa jira war ku saabsan ciyaartooyga la yidhaahdo Folarin Balogun. Waxaan ognahay wiilkan inuu amaah ku maqnaa xagga Faransiiska uu wacdaro ka dhigay xilli ciyaareedkii dhammaaday. Iminka Arsenal buu la hadlaya, wuxuu leeyahay lacagta aad igu doonaysaan ee 45-ka milyana wax ka dhima, haddii kale waxay noqonaysaa anigu in la isiiyo boos aan ka ciyaaro oo joogto ah, laakiin mar dambe ma aadayuu leeyahay amaah. Wiilkan waxaa laleeyahay Inter ayaa doondoonaysa. Saacadii ugu dambeeyey suuqay soo gashay warkaasi, wuxuuna diidan yahay sinaba habu yaraatee inuusan aadi doonin waxa la yidhaahdo loan in loo diro. Waa yahay, kooxda Chelsea suuqay si fiican ugu jirtaa maalmahan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay Brighton galabta wada hadleen, ayna ka doonayso Chelsea Caicedo iyo Sanchez, waa golahayaha. Waxaa laleeyahay Sanchez isagu Chelsea inuu aduu doonaya, wuxuuna ku riixaya ama ku cadaadinaya kooxda Brighton in la fasaxo, laakiin Caicedo isagu wuxuu leeyahay haddii aan baxayo waan baxaya, haddii lay fasaxana waa in lay fasaxa. Marka wax cadaadis kooxda ma saarayo, laakiin ninka laga fariisan laayahay waa Sanchez, waa goolhayaha oo raba inuu Chelsea aado. Dhinaca kale, Chelsea caawa waxay saxiixatay wiil da'yar oo xaggaas iyo Faransiiska laga keenay kooxda la yiraahdo Rennes, waa inanka la yiraahdo Lesley Ugochukwu. 25 milyan oo dollar lacagaha ayaa lagu keenay garoonka Stamford Bridge wiilkan, laakiin waxaa laleeyahay isla markiiba waxaa loo diri doonaa amaah, sida wararku ay sheegayaan. Waa yahay, aan ku soconno wararka. Waxaan kaloo idiin haynaa warka ku saabsan Liverpool in ay tiri Lavia oo Southampton ay ka doonayso. Caawa galabtay warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa ilaa iyo caawa in 41 milyan ay Liverpool miiska saartay oo ay rabto wiilkaas inay kula soo wareegto, laakiin Brighton, laakiin kooxda la yidhaahdo Southampton waxay taagan tahay 50 milyan ayaynu doonaynaa. Halkaas ayaa la isku mari la'yahay, 41 milyan iyo 50 milyan, 9 milyan baa u dhaxaysa. Aniga waxay ila tahay in la iskugu imaan doono 45 milyan, sidaasna Liverpool ay ula soo wareegi doonto wiilka la yidhaahdo Lavia. Waa yahay, Man City maalmahan waa laga qaraabanayaa. Wiilka la yidhaahdo Bernardo Silva, inanka reer Portugal, waxaa doondoonaysa kooxda la yidhaahdo PSG, laakiin wuu diiday. Isaga waxay kaga dhegan tahay horyaalka Spain inaa u ciyaaro. Waan ka warqabnaa kooxo badan baa lagu xiriirinayay wiilkan, xitaa Arsenal baa lagu xiriirinayay, laakiin Silva wuxuu taagan yahay anigu haddii aan ka tegayo Etihad Stadium waxaan aadayaa xaggaas iyo horyaalka La Ligaha Spain. Barcelona ayayna u badan tahay. Isla Barcelona waxaa laleeyahay waxay rabtaa Cancelo, laftigiisa waa Portugiis. Wiilka waan ka warqabnaa xilli ciyaareedka aynu kasoo gudubnay in uu Bayern Munich amaah ugu maqnaa. Iminka waxaa la leeyahay kooxda Barcelona ayaa doondoonaysa, lacagtiiba isku dabridaysaa Barcelona. Lacagta Ousmane Dembele ay ka hesho ayayna doonaysaa inay kusoo gadataa la yidhaha Cancelo oo difaac uga ciyaari doona kooxda Barcelona. Barcelona waxay doonaysaa runtii inay isdhisto sida runtii muuqata, maxaa yeelay Champions League ba imika ku jirtaa, marka dagaal adagna waa sugaya. Waa yahay, Cusmaan Dembele isaga xalay ayuu ku ekaa heshiiskiisii 50-ka milyan ahaa.
Waxaa la yidhi 1da bisha August wixii ka dambeeya qiimihiisu wuxuu noqonayaa 100 milyan. Isagoo arrintaas kuma faraxsana, wuxuu leeyahay 50kii milyan ee laygu doonayay yani ha la ogolaado. Laakiin heshiiska Barcelona iyo La Ligaha ka dhexeeya wuxuu yahay ninkan haddii la gadan waayo 31ka July oo shalay ahayd, wixii maanta ka bilowda 1da bisha August inuu noqon doono 100 milyan. PSG ma doonaysa 100 milyan, laakiin isagaa wuxuu leeyahay dib ha loo cusboonaysiiyo heshiiskii hore oo ha laga dhigo 50 milyan. Waa yahay. Kooxda la yidhaahdo Man United maanta waxa u yimid wiilkii kooxda Atalanta ay ka keentay, Rasmus Højlund. Waxaa la leeyahay caafimaadkuu maray, lambarka 9aad ayuu xiran doonaa dabcan siday u badan tahay haddii uusan diidin Antonia, haddii uusan diidin Martial, laakiin waxay u badan tahay lambar 9 in loo xiri doono. Reer Man United waxay leeyihiin wiilkan waa Haalandka cusub. Waa arki doonaa. 90 kulan buu ciyaaray horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-ga, 9 goolna waa u dheliyay kooxda Atalanta. Runtii waa weeraryahan aad iyo aad u fiican, laakiin Haaland ma u dhigmaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waa arki doonaa sheekadaas meesha ku dambayso, laakiin wiilkan caafimaadka maantuu maray. Waayahay, kooxda PSG waxaan ka warqabnaa xaaladda ka dhaxaysa kooxda iyo ciyaartooyga la yiraahdo Kylian Mbappe inay caqabad weyn ay ku dhex jirto ninkan iyo kooxda oo dagaal adag uu jiro. Iminka FIFA u dacwoonaysaa PSG oo waxay leedahay ciyaartoy heshiis nagula jir ayaa Real Madrid qunjaqunjaynaysaa iyo doonaysaa hadba inay tiraahdo kaalay halkaanoo lacagta mataqaanaa intaasaan ku siinaynaa iyo lambarkaasaan kuu xireynaa iyo halkaasaad ka ciyaaraysaa iyo Ballon d'Or baa nagula guulaysanaysaa. PSG hadda waxay diyaarinaysaa waraaq ay u dirayso FIFA oo ashtaka ah oo ay leedahay ninkan waa ciyaartoy naga tirsan. Runtii sida muuqata saake waxaa loo soo bandhigay, sida wararku sheegayaan, qorshe cusub. PSG waxay tiri heshiis aan galno 3 sano, 4 sana, laakiin heshiiskaas waxaa ka mid ah inaad bixi karto sanadka soo socda. Yacni adigana u yeero qareenadaada, anagana qareenadana u yeerana, heshiis ha noqoto. Sababta PSG arrintaas u samaynaysa marka maxay tahay? Inay ninkan waxay rabaan lacag ka helaan, sababtoo ah Alhilaaltan 300 milyan oo gol isagu ma doonayo inuu Sacuudiga ka ciyaaro. Xalay baana sheegay wiilkan waxay kaga dhegan tahay Ballon d'Or. Wuxuuna leeyahay haddii aan aado Real Madrid oo Faransiiska aan la qaado, ka soo qaad koobka Yuurada 2024-ta, Champions League aan qaado, Ballon d'Or afka ii saaran yahay. Marka lagama yaabo inuu aado ninkan Sacuudiga. Taageerayaasha Alhilaal warkaas iska ilaawo, lacag kasta ninka hala siiyo. Marka PSG waxay rabtaa inay heshiis la gasho oo ay tiraahdo 3 sano, 4 sano noo saxiix, laakiin 2024-ka June waad bixi kartaa, markaasna ay kaashato ninkan. Laakiin arrintii amaahda iyo waxaas waa socon waayeen. Jurgen Klopp wuxuu yidhi anagoo kuma tala jirna arrintaas amaahda. Chelsea baa doondoonaysa wiilkan sida wararku sheegayaan, laakiin waa arki doonaa xalkiisu meesha ku dambeeyo. Waa hagaag. Ninkii Buffon ahaa caawa uu ka xirxirtay kubadda cagta si rasmiya ayuu waxa uu sheegay inuu ka fariistay kubadda cagta guud ahaan. Waa garanaysaa dee ninkii Juventus iyo qaranka Talyaaniga 45 sanuu jiraa. Kulankiisii ugu horreeyey wuxuu saftay 1995-kii, 29 koob buu ku guuleystay. Koobka adduunka ayaa ka mid ah. 1151 ciyaar ayuu ciyaaray goolhayahan da'da ah ee runtii taariikhda ku leh kubadda cagta. Marka ninkaasna caawa ciyaartuu macsalaameeyey. Intaana ka bixin barnaamijka, maxaa ugu dambeeya wararka? Waxaa laga yaabaa wararka isku soo daba dhacayaan, daqiiqadan aan hadlayo in war soo kordha ayaa dhici karta. Marka bal aan idiin guud maro haddii ay jiraan warar kale oo soo dhacaya. Dabcan wax weyn ma jiraan ilaa hadda. Wararka ugu waaweyn waxa weeyaan in ciyaartoydaas hadda idiin sheegay isha lagu wada hayo, laakiin waxaa jira ciyaartoy ka badan koox 11 ciyaartoy oo garoonka gelaysa oo aad ku heli kartid si bilaash haddii aad doonayso oo koox aad leedahay. Kamada ka mid ah, De Gea ka mid ah, Sergio Ramos, Yerry Mina ayaa ka mid ah oo Everton u ciyaari jiray, Adama Traore waad garanaysaan, ninkii murqaha waaweynaa kooxda Wolves, Jesse Lingard ayaa ka mid ah oo Man United u ciyaari jiray, Alex Oxlade-Chamberlain baa ka mid ah oo Arsenal iyo Liverpool u ciyaari jiray, Lanzini isagoo koox ma haysto, waa heli kartaa, Pereira ka mid ah, Lucas Moura, Eden Hazard, Alexis Sanchez. Waxaa kaloo jira nin la yidhaha Jean Kevin De Bruyne ayaa isaga laftigiisa jira, Bukayo la heli karaa, Mariano, Payet, Iniesta, Juan Mata, Boateng.
Raggaasi oo dhan haddii aad doonaysid inaad la wareegtid, si bilaash ayaad ku qaadan kartaa, jeebka gacanta geli maahan. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Maxaa Cusub ee wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.